Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo maanta marti inoogu yahay Mudane Faarax Macalim oo ah afhayeen ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka wadanka Kenya. Sidoo kale waa siyaasi Soomaaliyeed oo caan ka ah Geeska Afrika, islamarkaasina falanqeeya arrimaha siyaasadda, si weynna ugu dhunduloola siyaasadda ka socota Geeska Afrika. Mudane Faarax, farxad bay noota inaan kula kulanno. Ugu horeyn kusoo dhowo STV.
Baarak Allah fiikum.
Waaya, waxaan jeclahay inaan su-aalo kooban ku weydiiyo intaana su-aalaha u gudagelin. SSTV ahaan waa macquul xiliyo kala duwan siyaasadda aan falanqeyneynay waxyaaba aadan jeclaysanin in xagga annaga kasoo yeereen, marka si guud waa kaaga raaligelinaynaa wixii maaragtay tabashaa xagga annaga maaragtay ama khalada ka dhacay. Farxadna waa noo tahay inaan kula kulanno interviewgana maanta naga ogolaatay. Soo dhawow mar kale.
Baarak Allah fiikum.
Waaya, aan ku bilaabo Mudane Faarax, waxaan la socdaa ama aan la wada soconnaa Ethiopia oo aan jeclahay maanta inaynu bal focuska aada u saaro. Isbeddel baa ka dhacay muddo 3 sano ka hora. Waxaad ka mid ahayd siyaasiyiinta Soomaalida ee Kenyaanka ee aada u dhaliilaya dowladihii hore ee Ethiopia ka jiray, gaar ahaana xukunkii 27-kii sano ee ugu dambeeyey ka arriminaya Ethiopia. Isbeddelkaasi Ethiopia muxuu u horseeday?
Isbedelkan Ethiopia oo lagu soo afjaray maamulkii TPLF mise Tigreeda waxay noqotay nasri Ilaahay uu u keenay Etoobiya qowmiyadaha ku nool oo 120 milyan lagu qiyaasaya cadada dadka ku nool Etoobiya iyo dadka regionka ku noolaa Geeska Afrika oo dhanba, oo Soomaaliya, Jibuuti, Kenya, Ethiopia, maxay Sudan, South Sudan, kulli nasri Ilaahay u keenay weeyaan. Waana wax farxad leh in haddana intay dagaalo qaawan ay la galaan maamulkii cusbaa oo Abiy uu madaxda ka ahaa, lagana adkaaday oo si fiican loo jebiyey. Iyadana waxa weeyaan wax Ilaahayna aan ku mahadinayna, aan aada soo dhaweynayna.
Waayahay, marka la fiiriyo xukunka TPLF ay hogaaminaysay ama EPRDF, xisbiyada la isku odhan jiray ay garwadeenka ka ahaayeen, iyo xukunkan Abi Axmed, marka la fiiriyo dhinaca siyaasadda iyo deganaanshaha wadanka, maxay ku kala duwan yihiin?
Wallahi nimankaasayto horta EPRDF iyaga baa iska lahaa oo iyaga iska maamulin.
TPLF iska leh.
TPLF waa khaas bay u ahayd, EPRDF na way iyagaa maamulayay. Ma kala duuneen labadaba, labadaba iyagaa gacanta ku hayeen. Dadka qowmiyadaha kale oo dhan maqaarsaar bay iska hayeen. Meeshay u badan yihiin maba ku jiran EPR. Qowmiyadda Soomaalida matalan, Benishangul, Gambela, qowmiyada badan baana ku jiran. Afar kelin bay ahayn waxaa ku jiray EPRDF. Waxaa ku jireen kuwa koonfurta, Dabuub la dhaha, iyo Amxaarada iyo Oromada iyo Tigreeda keliya ahayn. Ilaa lix gobol oo kale oo hadda maaragtay soo kacday oo hadda ku jiraan systemka centralka banaanka ka joogaan beriyadeed. Waxaa lagula xisaabtamayey sidii reer galbeed markay gumaysan jireen adduunka kale ay oran jireen kuwan waa in loo taliyaa, tala iyaga qayb kama qaadan karaan. Waa sidii xoolihii oo kale, ilaan xoolaha moorada marna waad soo gelin kaartona waad ka gowrici, kaartona waad maali, kaartona waad sadaqaysani. Iyaga marka inaan loola dhaqanin wax bini'aadamada ka baxsan iyay ka dhaadhacsaneed iyaga inay oola dhaqdaan qowmiyadaha kale. Hadda laakiin waxaa weeyaan suffrage, universal suffrage bay haystaan, kulli waa isku wada mid. Gobol kasta gobol kaloo lamid yahay. Marka horta waxa weeyaan xisbigan way bedeleen EPRDF, maadaama uu ku asalaysnaa dulmi iyo dhibaato iyo qaxar uu ku asalaysnaa, in meesha laga qaaday gebigiisaba oo la tirtiro oo la aaso taariikhdiisii foosha xumeed waxay noqotay daruuri. Waxaa la hagaajiyey Prosperity Party, xisbiga barwaaqada. Marka meel si fiican bay wadaan dagaalkana, si fiican buu usoo afjarmay, inkastoo weli ay buuraha ay ku jiraan oo ay shaftaynayaan. Laakiin waa odax maaragtay aad iyo aad u xanuun badan oo Etoobiya iyo Geeska Afrikaaba ku taagneed oo Ilaahay uu ka siibay weyaan.
Waaya, 4-tii bishii November ee sanadkii hore ayuu dagaalku ka bilowday gobolka Tigreega.
Oo ra-iisul wasaaruhu markaasuu sheegay in TPLF ay weerartay xeradii ciidamada waqooyi ama saldhiggii waqooyi ee ciidamada Ethiopia. Dagaalkaasi Ethiopia way gashay, Eritreana gees bay kasoo gashay. Ethiopia marka aan ka hadalno, dagaalkaasi ma ku faa'iiday mise way ku khasaartay?
Markii la dhahaa wadanka Etoobiya keli kuma faa'iideen, waxaa ku faa'iideen Geeska Afrika oo dhanba. Waa la jebiyey horta. Fuleyiin bay ahaayeen. Weligood ma dagaalamin. Dagaal iyo maxay ahayd geesinimana kuma qabsan Etoobiya. EPLF baa u qabatay, Eritrean People's Liberation Front yaa dagaalka u galay u qabtay. Anigu taariikhdooda aad baan u akhriyey. Dadka waxaan ahay 30 sano akhrisanayay iyaga, maxay ahayd, iyo taariikhda Etoobiya. Fraud bay ahayn iyaga. Marka taariikh been ahna way abuureen. Dad dagaalamo oo inkaaran oo geesiyaal waxaankaasoo kale waxoogaa dagaalkii Adwa oo qeyb ay ka ahaayeen iyo ninkii la oran jiray Raas Caluula iyo wixii ka dambe ka sokeeyey yaa waxaa laga dhigay inay maaragtay ay iyaga ay Tewodros Yohanes waqtiyaalkiisa ilaa Manilikh laga dhigay wax maaragtay ayn caadi ahayn. Laakiin waqtigaan ahaatee dadka dagaalamayay Adwa markii lagu jabiyey, Talyaaniga lagu jabiyey, fighterska ugu badan Oromay ahayn. Oromo uu Manilikh qabsaday oo uu barna adoonsaday barna ku shaqaysanayay yaa ahaayeen. Marka inay dagaalyahan yihiinna waxay u burburtay sidii baraf maaragtay qorax ku soo baxday oo kale. Idinka SSTV yaa markaad ka hadlaysaan waxyaabahaasoo kale, luqada af Soomaali oo balaayo balaayo ah isticmaali jireen oo faraha la iskaga gubtay oo nimanka Tigreeda sooma jeestayaal canka waxayna iska hagaagtay 14 beri gudaheed baa lagu soo afjaray dagaalka meesha ugu muhiimsana. Waad fahamtay sooma? 245,000 oo qof, 450 oo ciidan ah oo tababarsan, 450 taangi, diyaarada, sawaarikh, kulli waxaa weeyaan 14 beri baa lagu soo afjaray. Horta geesnimo meesha ha kaga hadho. Waad gartay sooma? Wadan dibadda ka soo duulayna ma aheena, wadan ay hubkiisa kulli intay qaateen ay meesha la tageen buu ahaa. Waa la soo afjaray tii, wax la burburiyey iyo wax laga qabsadaa laga dhigay. Marka way jabeen, Ilaahay ha jabiyo. Dhibkii ay ku hayeen Itoobiyana way dulleeyeen. 28 sano oo waxay ka dhigeen dulli ah oo aad malayn karin sidai ay ola dhaqdeen oo dadkay xaarkooda cunsiiyeen. Oo waad garanaysaa waxyaabaha aan hataa Jeel Ogaadeen lagu samayn jiray, waa waxyaabihii ay iyaga bareen oo dadkii Cabdiiley iyo kaadhagooda ay bareen. Meel kastana saasay ku sameeyeen. Amxaaradana way baabiyeen, Walqaayit iyo Xumeera iyo maxay ahayd Wallada Hoose iyo maaragtay Raaya, waxaan oo dhanba Amxaaradana way baabiyeen, Oramada way baabiyeen, Soomaalida ugu darneed baaba. Cid ay maaragtay daayeen ma jirin. Soomaaliya bay galeen, ilaa 40,000 bay ku dileen Xamar iyo agaarkeeda. Marka laakiin Ilaahay baa nasrigiisa keenay. Dadka markii Soomaalida waa inay ay go'aan ku gaareen iska celiyaan, way iska celiyeen, way ka adkaadeen. Marka dambe naftooda ay la baxsadeen oo they cut line and run. Markuu qofka uu intuu qorigu haystaato intuu turu cararo, heer lamid bay gaareen.
Okay, marka Ethiopia miyaa jabisay mise Eritrea jabisay?
Si kastaba u eg. Eritrea, Soomaaliya markii dagaaladii 77-ka uu dhacay, Ethiopia ay jabisay, nin kasta hub iyo saaxiib meel kasta uu doontay. Haddana Ethiopia ka adkaatay baa la oran, Soomaaliya ma ogi. Ruush baa ka adkaaday Soomaaliya lama dhahay.
Kuubana lama sheegay.
Kuubana lama sheegin. Jarmalka maxay ahayd barina lama sheegin. Yamanta lama sheegin. Kulli way ka qayb qaateen. Waad fahamtay sooma? Ethiopia jebisay, hub iyo kaalmo nin kasta wuu doontay, ayagana way doonteen meel kasta uga imaatay. Hubka ay ku dagaalamaan hub iyagay hagaajisteen ma aheen. Saaxiibana maxay ahayd hadduu meel kale ka doontay, Abiy unbaa jebiyo, Ethiopia jebisay. Laakiin hadday saaxiibo ka doonteen Eritrea oo ay ka doonteen meelo kale, hataa Soomaali bay ka doonteen baa la oranaya. Laakiin Soomaaliya hal nin oo Soomaali oo ka dagaalamay dagaaladii ma jirin. Way dagaalameen. Dagaalkana waa alxarba khadaaca khudca.
Waxa weeyaan dagaalku waa dhagar. Marka dhagartii loo isticmaalay ma wax gadaal laga qori doono. Waad fahamtay sooma? Anagoo dhan banaan ogaana rabnaa maxaa dhisay nimanka cududii haysteen ay siday u budba hal mar un nush u dheheen yaa wax la yaab leh oo Maraykanna kuma soo duulin, Ruushna kuma soo duulin, Chiinana kuma soo duulin. Dagaal meesha buu ka dhacay. Hataa haddii la dhahay Eritrea anaga soo dushay, Eritrea wadan yar oo 3,500,000 oo qof weyn, hataa 4 milyan ma dhanno. Waad fahamtay sooma? Waxa durbadiiba nimanka looga adkaaday waa wax loo baahan in hadhow gadaal laga ogaado markii laga qoro, qoraallo badan laga sameeyo oo battlefield exploitska laga si dagaalada adduunka iyo kii meel kastaba laga hadlayabo yaan ogaan doonaa. Laakiin nin kasta saaxiiba meeshuu doonan u doonan, hubna meeshuu doonan u doonan, garabna u doonan, dhaqaalna u doonanay. Ayagana way u doonteen. Maxaa iyagaa dagaalka bilaabay, dagaalka iyagaa bilaabay, iyagaa laayay dadkii ciidamadii meesha taagnaa ku jiray. Haddee maroodi waxaa wuxuu qoonno u cuno inuu xagga dambe uu ka sii daan kari ogyahay. Waad fahamtay sooma? Qoonno waa bahal weyn oo maroodigu intuu cuno iyo lafaha laftiisana way u xaaraa oo saaladay soo raacdaa. Marka haddee nin kasta cududiisa hadduu meel dhigtay markii hore.
Waay, aad mahadsantay. Waxaan ogahay ama aan ognahay weli buurahay baaqi ku yihiin oo ay ka dagaalamayaan reer galbeedku, gaar ahaan Maraykanku Ethiopia cadaadis badan buu saaray oo gobolka Tigreega iyo wixii ka dhacay la xiriira. Cunaqabatayn dhinaca maaragtay maamulka iyo hay'adaha amniga ayuu iyadana ku soo rogay. Arrimahaasi oo dhan markaan fiirino, maxay tahay meesha uu Maraykan iyo TPLF waxa ka dhaxayn kara ama cadaadiskan uu Maraykanku hadda saarayo Ethiopia maxaa lagu fasiran karaa?
TPLF waxay ahaayeen waxa keli oo la barbar dhigi karo Yuhuudda shaqada ee Maraykanka oga haysa iyo reer galbeed bariga dhexe, iyagana geeska Afrika oga hayeen. Waa lagu adeeganayay. Niman waxay ahaayeen mercenaries camal eh oo dhaqaalaha ugu badan la siiyo oo billions of dollars every year la siiyo oo maxaad ku samayseen intaad wax mariseen aan la weydiinin, oo dadkii qoymadihii Soomaaliya bahalka deganaa Ethiopia oo dhanna baabi'iyey oo hal mar aan la weydiinayn xuquuqul bini'aadamka ilaaliya yay ahaayeen. Maraykanka marka marnaba kuma xisaabtamin in sidaa fudud looga adkaan karo. Wuxuu ku xisaabtamayay inay dib u soo noqon doonaan oo Addis Ababa dib u qabsan doonaan oo haddana ay 100 sano kale meesha ku jiri doonaan. Way noqon weyday. Inuu badbaadiyo isku dayahay hadda, laakiin ma badbaadin karo. Reer galbeed danahooda khaaska ah oo ay ku haysteen TPLF ay hadda u dagaalamayaan mooye, Tigreeda ku haysteen mooye, dan Ethiopian ma dagaalamayaan, shacab Tigree badbaadiyana ma dagaalamayaan. Danahoodii khaaska oo Tigree ay u fulinayeen nimanka TPLF unbay rabaan inay soo ceshtaan.
Maxay ka bedeli karaan marka xaaladdu sida hadda ay tahay?
Wallaahi wax badan bay isku dayeen, reer galbeed way ka diideen. Oo hadda G7 kii meesha lasku imaaday waxaa la sugayay inay dhahaan United Nations Security Council aan geyna. Dadkii waxaa ka dhacay genocide meeshii, hal la galo, laakiin waa laga diiday. Ruushkii iyo Jiinaha yaa UN Security Council ka hor istaagay. Intay human rights violation soo wadaan soo wadaan, marka dambe culminationka inay taasoo kale ka dhigaan bay rabeen, sida berigii ay oga dhigeen Libya. Danahooda khaaskan bay ka wateen. Mar dambena Ruushka iyo Jiinaha ma ogolaan doonaan in lagu si qalad lagu takarfalo codkooda. Way veto gareeyeen. Marka hadda waxay qaban karaan oo ay ka qaban karaan ma laha. Waana wadan 120 milyan ah. Xoogaa waxay ahayd daamkii biyo xireenkii yay u ogolaadeen beriga hore oy garab u ahaayeen Meles. Inta sano uu soo waday oo dhanba garab bay u ahaayeen.
Garab u ahaayeen.
Hadday maaragtay waa maraamarsiya, maadaama ay afkaarta kale ay kaga soo horjeedaan, kan bay haddana u maraamarsanhayaan oo Masaaridii bay ku soo direen oo Kenyay Masaaridii maaragtay la samaysatay heshiis military iyo ceenkaasoo Jabuuti bay la samaystay oo waxay isku dayayaan haddana inay wadamo ay isdhihi karaan oo aad kaga duuli kartaan Ethiopia inay heshiis la galaan. Soomaaliya way ka diiday. Marka Soomaaliya hadday Eritreana waa iyada teeda waaba wax kale weeyaan. Ma soconayso. Ani ula ma aha xoogaa xagga dhaqaalaha way yara dhibi karaan. Cadayntaasaytuuna mar kasta xisaar marka lagu saaro sanctions oo waddan adduunka saddexaad ah wax soo saarkiisa xagga teknolojiyada way iska yartahay. Markii sanctions la saaro mashiimihiisi iyo warshadihii iyo wixii oo dhan baa dhibaato ka gelaysa. Laakiin markii sanction lagu saaro unbaad adigana aad sida teknolojiyahaada ee kor u kici kartaa. Maxaa waa isku tashanaysaa. Haween kama qaadi karaan.
Waaya, marka aan fiirino cadaadiska waxaa qayb ka ah in ciidamada Eritrea oo la sheegay inay gudaha Tigray ku sugan yihiin ay ka baxaan.
Ciidamada Eritreanku hadday baxaan oo si kastaba ha ku dhacday ay ka baxaan gobolkan Tigreega, TPLF macquul ma tahay inay mar kale dib isu abaabulaan? Abi iyo ciidamada Ethiopia se ma u babac dhigi karaan markaas iyagoo keligood?
TPLF way baaba'day. Wixii ka maqan waa wax yar. Dhaqaalo badan bay dibadda ku haystaan. Dhaqaalahaas hadday wadanka si ay usoo gashtaan helaan, way isku dayi karaan inay
Laakiin haddii Maraykan iyo reer galbeed ay taageerayaan.
Ku socdaan, way isku dayi karaan, laakiin marnaba TPLF ma yeelan karto, maxay ahayd, cudud soo noqon doonto ma jirto. Way dhamaatay. Waxaa weeyaan dad markay u bataan 4,500,000, 90% xoog loo haystay, waxba wanaag aanan loo haynin iyaga oo TPLF aan u haynin. Shacabka Tigreeda ma yeeli doono. Haddana isbedel badan baa dhacaya oo shacabkii baa lagu jeedinaya. Marka dambe maamulkaasayto iyo booliistiisa iyo nidaamkiisu baa ka hortegi doona. Niman shufte oo iska argaxiso oo duurarka wareegay umay noqon doonaan. Reer galbeed waxay ka qaban karaan baa iska yar. Waa lasoo afjaray si degdeg ah.
Waa hagaag, aad baa umahadsantahay, mudane Faarax. Markaan fiirino Abi Axmed, ra-iisul wasaaraha Ethiopia, wuxuu xukunkiisa bilowgiisiiba wax yar kadib uu ku guuleystay nabadda, biladda nabadda adduunka. Haddana dagaal baa waddankiisii maaragtay uu galay. Cadaadisyada waa kuwan reer galbeedku ay saarayaan. Mustaqbalkiisu muxuu noqon karaa marka la fiiriyo dhinacaas?
Dagaalka waa lagu qasbay, waa imposed war. Tigreeda iyada xabadda riday. Taa ma lasku haystaa?
Maya, siduu sheegay isagu.
Maya, sida caalamka sheegayba, adduunka o dhan baa og. Northern Commandka iyagaa ku duulay, iyagii baa laayay. Marka in la yidhaahdo nin wadankiisa lagu soo duulay, wadankana prime minister kee midnimadiisa lagu soo duulay oo in la goosto la rabo, doorashaa la sameeyey, waxyaabaha lasdaba qaaday way taxnaayeen. Marka ugu dambeysan xabad baa lagu riday. Hubkii wadankana mar horaa markii awoodda Addis Ababa la haystay baa hubkii wadankana xagga la geystay. Wuxuu ku qasban yahay ciidankiisa inuu badbaadiyo. Horta kow, ciidanka la qabsaday oo lagu weegaarsanaa oo la baabiin rabay, inta kaartina laan rabay oo la arkaa marka ugu yartay inay 80,000 ay dhan yihiin, inuu badbaadiyo horta uu waajib ka saaran yahay, wuuna badbaadiyey. Marka dagaal imposed eh, maxaad adiga isku difaacday? Waa caqli xumada maaragtay reer galbeed ay doonayaan inay ka dhaadhiciyaan adduunka. Ma soconayso. Abi biladaasayto he deserved it. Maxaa dhe heshiiskii colaadii Eritrea iyo Ethiopia u dhexaysay muddadaa dheereed aheyd oo dagaal weyn ka dhacay ayuu soo afjaray. Maxkamadda adduunka oo goysay oo go'aamisoo tiri dhulka Eritrea iskale ayuu yidhaahday waan ogolnahay. Cadaaladii waan ogolnahay. Ilaa cadaaladda Ethiopianna ma dhihin, Eritreanna ma dhihin, bal adduunkii adduunka International Court of Justice baa yidhi. Wuu hogaansamay. Ee Soomaaliya dhibka aan ku haynay iyo faragelinta aan ku haynay ka soo reebanay buu yidhi. Wadan aan faragelinayna ma jirto. Suudaan dhibka aan ku haynay waan kasoo South Sudan waan ka soo harnay. Marka wanaag uun ninkii shalay lagu siiyey waxaa iska bedelay maanta keliya waxa weeyaan wadankiisa lagu soo dilay inuu difaacay oo uu maaragtay u badbaadiyey bas. Taana ma noqon karto wax maaragtay cilad looga dhiga asaga, dhaliil looga dhigo. Ilaa waxay dhaliil noqon kartaa quwadahan waaweyn inay danta ay ka lahaayeen ahayd in dhibkaasito Geeska Afrika lagu sii hayo.
Way aad baa umahadsan tahay. Dhinacan Masar iyo markaan fiirino Suudaan, iyadana xurguf baa kala dhexaysa Ethiopia. Maxay ku salaysan tahay xurguftaas?
Suudaan, Masar horta waa laogyahay iyada. Masar ninkaas Siisi baa haystaa. Mid la yaab kale, ninkii mucaaradka baabi'iyey oo doorasho aan lala istaagi karin soo saartay oo wixii oo dhan ba iska boobay, xuquuq bani aadam meesha aanan jirin, madaxweynihii ka horreeyey jaal ku dilay, yaa waxaa lagaga dhigayaa nin hero ah. Horta taa ha lagaga jaahil bax. Wax dimuqraasiya la dhaho reer galbeed ay rabaan ma jirto, dantooda bay rabaan. Dimuqraasiyada waa maraan marsi weeyaan marka la rabo wadamo in dhibaato loo geysto. Democracy, human rights, kulli waxa weeyaan scapegoat. Waa wax maaragtay marka la rabo wadan in la burburiyo, la baabiyo, laga dhigto maxay ahayd wejiga lagu soo qabsado. Marka Masaaridu sida hadda ay yihiin, masiir Carabna way ka tashadeen oo wax dan ay kala yihiin ma jirto. Falastiin iyo Beyt al Aqsa iyo Maqdisna way siiyeenoo waxay dhaheen Yahuud ha qaadato, ha u dhaafeen.
Ilaan Carabta waxay ahayd the leader of the Arab world bay ahayn, laakiin missionadii ay lahaayeen Arab world iyo struggladii iyo dhaqdhaqaaqihii ay lahaayeen, waxyaabihii ay ku asalaasineen, kulligood waa ka soo gaabsadeen. Danahooda khaaskii iyo ninkaasoo xukunkiisa ilaashanhayo unbaa meeshii ka soo baxday. Ciraaq baa baaba'day, la baabiyey oo reer galbeed baabiyeen. Syria bay baabiyeen, magarta. Yeman baa hadda loo isticmaalaya, Imaaraadka iyo Sacuudiga oo iska camiil leh waa la baabinaya. Masar waqtigii Jamaal Cabdinaasir oo meel kasta ay isku dayi jirtay Carabta inay badbaadiso, Jaamacat Alcarabna ay hagaajisay, tii horta ma jirto hadda. Haddana daamkaasito wuu soo socday, reer galbeed ba haddana isticmaalhayaan sifa ay culeyska u saaraan Abiy oo danaha ay ka rabaan reer galbeed markay ka gaaraan daamkiisa waa loo ogolaanaya, wax ilahay intoo laga hor imaanaya malaha.
Sudan?
Sudan way isbedeshay. Sudan systemkii hore waa la inqilaabay. Inqilaabkana reer galbeed way ku jiraan. Dowlad iyaga ay ku adeeganhayaan baa ka dhalatay meesha. Dowladdiina hadde way hirgelin. Safaarad bay ka furi doonaan meesha la Tel Aviv. Maya, waxay ka furi doonaan
Khartoum.
Maya, maya, Baytulmaqdis, maxay dhasheeda, Quds.
Gaza.
Gaza, maya, maya, Quds, Jerusalem.
Jerusalem.
Ha, Jerusalem bay ka furi doonaan as the undivided capital of the Israeli, maxay ahayd, of Israel, inay tahay meesha aanan qaybsaneen oo ay caasimadda Yahuudda. Way dumin rabaan hadda maalka masaajidka Aqsa iyo wax kasta, aathaarka Islaamka oo dhan bay tirtiri rabaan. Meelay u gaari doonto mana gaaraysay, Ilaahay kama yeelaya. Marka Suudaan ka soo qabsay inay hadda lamid tahay Imaaraadka iyo Sacuudiga markii reer galbeed la yidhahdo. Marka markii la yidhaahdo waan ku duuleynaa, maxay ahayd, Ethiopia, marxaba bay dhahayin. Waxay loo dhiban way arkayeen oo lacag deemihii baa loo ogolaaday, maxay ahayd, xisaarkii baa laga qaaday. Wax alla waxay rabaan baa loo samaynaya, laakiin waxay hadda diyaar u noqdeen in ay ku adeegtaan Maraykan iyo reer galbeed.
Way Ethiopia aan dib ugu soo laabto. Marka aan fiirino, mudane, waxay galaysaa Ethiopia doorasho isu diyaarinaysaa.
Haddana Suudaan waxay soo gashay 40 iyo dhowr kilomitir bay soo gashay.
Gudaha soo gashay.
Gudaha soo gashay, way haystaa dhulkii. Abina kuma qaadin dagaal iyo
Dhulkaasi marka mustaqbalkiisu muxuu noqonaya? Ethiopia ma dagaal bay ku qaadaysaa mise?
Waxay waa wax gadaal ka imaan doono. Waxay u badan tahay inay un laga heshin doono, laakiin inuu Abiy usan ahayn nin dagaal oge waxaad ku ogaataa dagaalka lagu soo qasbay isaga, haddana inuu yidhi bal waan ka wada hadlaynaa, u kaadiyay, waxba ciidan ma dilay aniga meeshii. Waa fahamsama. Marka Abiy waxaa lagu soo duulayay waa un laba shay: Reer galbeed oo ka samri waayey oo ka maarmi waayey nimanka TPLF inay soo ceshtaan rabaan, asagii oo go'aano adag ka gaaray Eritrea iyo Soomaaliya. Labadaas xiriirkii soo jireenka ah oo reer galbeed Ethiopia wax uu ka bedelay inay mar dambe ay noqdaan ushii meesha la doono lagu garaacayay, oo iyadana uu ka soo hor istaagay. Marka waa Soomaaliya haddii aqli leedahay danaheedaa ku jirta. Abiy inay garab istaagaan baa dan ku jirta.
Okay, arrimaha doorashooyinka aanu imaado. Ethiopia doorasha isu diyaarinaysaa. Deegaanka Soomaalida, Somali State, doorashada waxaa la yidhi dib uga dhacaya, waa laga reebay, iyo deegaano kale. Doorashadaasi say noqon doontaa baa is leedahay marka aad fiiriso khibradda aad u leedahay geeska?
Waa guuleysan doontaa Prosperity Party. Ada iska fiiri dadka un fiiri. Maxaa qowmiyadihii koonfureed oo fara badan, aad u fara badan, iyagaa u badan. Marka lasi way raalli bay ka yihiin. Oromada 70% 80% raalli bay ka tahay. Amxaarada gebigeedaba raalli bay ka tahay. Soomaalidan waa way raalli bay ka tahay. Waxay ka hor imaadaan waan ogahay inay ay axzaab jiraan. Haddana inta badana waxaa dib loogu dhigay waxa weeyaan waa laga dacwooday oo waxyaabaha laga dacwooday Prosperity Party way fiiriyeen, 90% merits ma lahayn dacwooyinkii, laakiin 1% iyo 2 haddii la arkan ahaatee waxaa la oranaya wixii aan dib u dhigna sifa waqti ay doorasho iyaga keli khaas ka dhacayso aan aad u fiirina to make sure that there is just is fairness. That's what I want to believe myself, yes.
Okay, dib u dhacan marka.
Taa waxay ku tusaysaa inay xorriyad jirto weli Ethiopia, ilaan xisbiga xaakimka ahaa yaa intay ka dacwadeen xisbaabtii mucaaradka yaa mucaaradka loo raacay.
Way aad baa umahadsan tahay, mudane Faarax. Haddaan kula kaftamo, Faarax Macalin waxaa aada loo arki jiray isagoo Ethiopia aada ugu shidaya Maaragtay ay meel aad u kala fog joogaan. Haddana waxaa muuqata siyaasaddiisii inay isbedeshay oo Itoobiyada maanta jirta uu aad maaragtay ula dhacsan yahay siyaasaddeeda. Xaguu kaga yimid Faarax Macalin isbedelkaasi?
Isbedelka Etoobiya ka dhacay ee maanta un xogogaal hoose u ahay, weligii kuma riyoonin, iska dhaaf kuma fikire inay intaa noole ay dhici doonto. Way dhici baan lahaa, laakiin mise adigoo duqowday mise markaad dhimata ka dambe inay dhacaan arkaa. Ileen shucuub hataa 100 sano hayso, 200 sano hayso, mar unbay un kaa xoroobi. Marka laakiin waa halka shayge oo si fudud ku bilowday oo si aada u fiicanna ku dhammaaday. Quwadihii soo jireenka ahaa oo Etoobiya addoonsi ku haystay yaa soo afjarmay. Kuwii la addoonsanayey yaa xukunka la wareegay. Way fahamsama? Kuwa la addoonsanaya waxay qabaan laba challenge. Waa mid oo aargoosashayin raadsan oo ha ka gudbaan, ma hilmaameyno, laakiin waan cafinay ha dhahaan. We shall not forget what happened to us historically, but we forgive and move forward, oo la hagaajiyo truth, justice and reconciliation wax la yirahdo. Tigrada 30 sano ayay dhibkan ku hayay dadka. Ka horena boqor iyaga ay lahaayeen, waa saddexda boqor oo Yohanes, Tewodros iyo Menelik, mid baa ahaa Tigrey ah.
Tigray ah.
Waqti bay soo mareen kuwana, Raas Caluulana Tigrey u ahaa. Tigreeda keli ma ahayn, Amxaarada iyadana boqol iyo waxoogaa sana soo gumaystay oo soo baabisay oo soo bahdishay oo soo adoonsatay oo soo gumaystay shucuubta ku nool Etoobiya, oo ka kow yihiin Oromada, oo diinta ka bedelay oo magacyaha ka bedelay oo wax kasta ka bedelay oo dhulka ka wareejiyey meesha u badan, meesha hadda Finfin la mise Addis Ababa la dhaha, ee ka wareejiyey gacantooda. Ayagana 30 sano waxay soo mareen dhibaatee, laakiin wixii kulli asaga oonan dib loogu noqonin hala argoostaa la dhehayn in la saxa yaa meesha ku jirtaa. Amxaarada waxay isku dayi kartaa, isku dayi rabtaa inay soo ceshtaan waxoodii hore, the past glory. Menelik iyo Haile Selassie iyo Mengistu markii iyaga ahaayeen oo golaha wasiiraha 15 ay ka imaadeen Gojam, 15 Amxaar kelimaha waa hal meel ay ka imaadeen, hal gobol ay ka imaadeen, inay soo ceshtaan way iska jecel yihiin. Oo ninkii jaranka Asminow la oran jiray oo dili jiray ninkii ka horreeyey oo gobolka maamulayay iyo ragga laynayay, waxyaaba caanka inqilaab uu samayn rabay. Intellectualskooda adduunka ku firaarsanna, they want to bring back that glory, laakiin ma dhici doonto. Waad fahamtay sooma? Ma dhici doonto. The next focus, dagaalka dambe oo laskaga hor imaan doono, Tigreeda waa la tirtirteedii, waxa weeyaan nimanka Amxaara fascist la dhaha mise Amxaara supremacist in iyagana la teemgareeyo, in Ethiopia loo sinaado cid kastaba. Soomaalida markaa waxay ku odhanaysaa Ethiopia iyo kaniisadeeda waxba lagama qaban karo. Waa laga qabtay. Kaniisadda Orthodox bay ahayd. Prime ministerka haddana waa Pente, waa Pentecostal. But that's already changed. The first time nin aan ahayn Orthodox Christian, Orthodox Ethiopian Church aan ka soconin oo xukunka hayay weeyaan. Marka waxaan suurtagal noqonaynin ma jirto. Anigu maanta Abiy iyo dadka la shaqaysanaya, hadday Soomaalida raganimo intay samayso la jaan qaada middan oo ayan isku bedelin caqli guracan oo ah shalay Tigree baan dabadhilif u ahaa, daraad Amxaar baan dabadhilif u ahaa, maantana Oromaan dabadhilif u noqon, ayan isku bedelin oo ay tahay fursadeydii baa timid maantaan Etoobiya kula wareegi lahaa. Hadday raggeeda ay hesho oo Soomaali ah, taariikhda Geeska Afrika way isbedeli doontaa, Soomaali baan u dambeyn doontaa. Haddii la waayo oo sidii loogu jaajuusayay bahalkii oo kale un nimankaani adiga aan heeb wadaagnay oo xagga u badan Ay untii meesheeda ka bilaabaan, Oromada daba dhilfu noqdaan oo Amxaara daba ordaan oo kuwa Tigreed daba ordaan oo kolba inuu daba ordo, waxa weeyaan waa fursad dhuntay bay noqonaysaa. Laakiin hadday ku mohmohdaan oo ku riyoodaan, ku dadaalaan si ay xukunkaba ula wareegi lahaayeen, oo haddana ay wadankii qalaamihiisa kala duwan, ciidankiisa, wasaaradihiisa, maxay ahayd, shirkadaha dowladda, kulli say dadkooda uga buuxin lahaayeen ay ku shaqeeyaan, oo sida hadda annaga aan Kenya isku dayna oola qabsan wax oola qabsan lahaayeen, hadday taa ku dadaalaan, ha.
Okay, dariiqa ma hayaan marka 3 sano kadib oo isbedela nimankan Soomaalida ama
Ilaa haata dariiqaasaytow lama hayo. Ilaa hadda, ilaa saacaddan aan kula hadlahayo, lama hayo. Isdaba orod baa jira weli, isdaba orod baa jira.
Kala dhumasho.
Kala dhumashaa jirta, dabadhilifeen baa jirta, kabaqaadnimaa jirta, isku kalsoonidii baa maqan meesha. Waad i fahamtay sooma? Midka iyo labada la arkay inuu isku kalsoonay ee ka muuqatana, 100 baa lagu hajiidaysaa oo u kala dhumanhayaa janaanadii iyo waxyaabihii iyo mukhaabaraadkoodii iyo dowladdii iyo abihii, wax baa loo kala dhumanaya. Marka laakiin waxaa jirta qorax soo baxday sacbo laguma qarin karo. Orodkaan waxaan arkaa dad isku daya inay sacbo ku qariyaan. Dhabta runtana run bay gaari, Soomaalidana way xoroobi, wadankana waxay la qabsani. Addis Ababa maanta tag, 3 sano horteedna ninka tegey wuu ka sheekeyn karaa waxa iska bedelay. Fiiri xaafad idil bay Soomaaliya hadda meerkeeda inuu Soomaaliya u tagay soma oo loo dhiibin Soomaaliya, oo dhismaha iyo bicmushtariga iyo waxyaabaha soo socda Soomaalida ee hadda ay ka qayb qaadanayso horumarka Addis Ababa yaa wax loo dhigaan lahayn. Muhiimadda marka waxa weeyaan, anigu waxaa igala soo hadlay nin Soomaali oo ka mushtarayo Benishangul Gambeela dhexdeeda, bartamaheeda. Kuma riyoon kartid taa 3 sano horteed. You could not even imagine that. Baxardaar bi meel ayn joogin malaha. Caqabadaha jiraan. Annaga hadda Kenya caqabado badan baa jiraan, caqabado badan baa jiraan, waana la dhibaa. Laakiin waxay sida tahay raxa haddii uu maaragtay biyaha dhoo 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 ka dhaha, geela ma ka didin karaa? Maya dheh. Hasha iyo lo'daba iyo maxay sacab intay imaadaan bay cabayaan dhoodhoodaasiito. Annaga waxaan u aragnaa dhoodhoo un hadda ya dhoodhoo maan u aragna ma garta halkii oo raxe kaama reebi kara biyaha. Marka Soomaalidana horey u socoto, dadka lasoo gumaystay oo dhan lasoo gumeeya horey u socdaan. Etoobiya wejiga cusub ha yeelato, reer galbeed iyo Maraykan iyo Carabaha NATO meelaha ordayaan iyo kulli. Laakiin Soomaalidii la jaan qaadi lahayd, mise jamhuuriyadda ha ahaadaan mise Etoobiya gudaheeda ha ahayaan, yaa loo baahan yahay in wax laga dhaadhiciyo oo ogaadaan waagan cusub sida looga faa'iidaysan lahaa.
Okay, waay, waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambaysa Ethiopia waan ka gudbaynaa, ayaan jeclaan inaan ku weydiiyo. TPLF iyo Tigree waad sheegtay waxay ahaayeen, cid walbana waa ka dharagsan tahay dhibaatada ay Geeska Afrika ku hayeen. Axmaaro ayaa iyadana jirta, qowmiyad ballaadhan oo qowmiyadda labaad ee Ethiopia. Haddana xukunka waxaa aad inay ugu hanqaltaagayaan baa muuqata. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida xataa waxaa lagu eedeeyaa inuu qoladan Axmaarada ay aad isugu dhow yihiin. Bal marka aad dhinaca ka fiiriso, dhinaca halista markaad ka fiiriso, Axmaaro halistii Tigree oo kale ma ka iman kartaa?
Amxaaro halista Tigree inay ka imaato mid u dhigmata mise aada ugu dhow dhow waa wax aan isweydiin lahayn. Waa hadday say rabaan helaan. Haddii laakiin raggeedii ka soo baxay Etoobiya oo Soomaalida rag ay noqdaan, oo Oromada ay rag noqdaan, oo ay eyeball to eyeball waxay af Ingiriiska dhahaan, indhaha intay toos u fiiriyaan ay dhahaan heli maysid wixii shalay Manilikhu samaynayay, Amxaara waxay kusoo noqon doonaan qowmiyad yar oo aqaliyiin ah.
laga badbaadiyo,
Hadda Walqaydkii markii laga saaray oo Qimintiga laga saaray oo Agawga laga saaray, 10 milyan hata ma gaari doonaan. Waxba yaanan been lagu sheegin. Waad fahamtay sooma? Qowmiyadihii oo dhanna way soo baxeen oo xaqoodii bay raadsanayaan. Kullina waa Cushitic, Hamitic, Semitic ma aha. Soomaalidii iyo Oromadii u dhow yihiin, laakiin qofkii la rabay inuu ka xoreeyo kuwa waa adiga Soomaaliga iyo ninka Oromada madaxde oo xaqooda soo saara kuwa. Waad garsama, meelo badan baa lasku haysta. Oromadii bay islaanhayan dhexdoodii. Ma dhammaan doonto. Maxay ahayd, halgankaa ma dhammaan doono. Halgankaasaytow cunsurinimada oo Amxaarada ay doonayaan inay waxooda soo ceshtaan way ku jabayaan. Hadday ku jabeen ba haddaba wayna socotaa sheekadii.
Hadda waxay ku hareen niman aqoon-yahan oo aad aqoon u leh oo dibadaha joogaan oo qoraallo badan soo diraya oo gudaha wadanka joogaan oo qaylinayo. Qofkana markuu aada u qayliyo, waxaa weeyaan tabardarri baa meeshaa dhigta. Awoodda markuu qofka leeyahay aada uma qayliyo, awoodda unbuu isticmaala, awooddana hoosta unbuu ka aruursaa. Marka hadda what is happening is basically the kicks of a dying horse. Faras maaragtay xaraarugaya, xaraarug magaran, xaraarugayo oo maxay ahayd geerida isku soo socoto weeyaan. Amxaaro waxeeda horena ma helayso, qowmiyad yar oo soobdaalka Etoobiya ka mid ah oo asturan oo edeb le inay noqotay ku qasban tahay.
Way, laakiin madaxweynaha deegaanka oo adigana aan ogahay inuu saaxiibkaa yahay, mudane Mustafa.
Maya, maya, waxoogaa yar wuxuu isku dayey markii hore inuu balancing act uu sameeyo, laakiin ma soconayso midda iyada. Maxaa dhihi, historically Amxaaradu ma aha wax la soo dhaweysan karo oo lagu soo dhaweysan karo mawaqiftoodii hore. Haddana waxaad moodaa kuwa xukunka, kuwa Amxaarada firfircoon waa kuwa doonaya inay mawaqifta hore soo celiyaan. Waa garsama. Abiy baan kuu sheegi, Abiy lagama yaabo in uu ku guuleysan lahaa si u guuleystay hadda hadduu Amxaaro la dagaalami lahaa. Tigree markay isqabteen waa inuu xilfi helaa laazim. Amxaarada uu ku qasbanaa inuu Inuu xulufaysto.
inuu xulufaysto.
Eritrea wuu ku qasbanaa inuu xulufaysto. Waa fahamsama? Eritrea cabsida ay ka qabta Amxaarad kor u soo kacdo yaa ka weyn midda Tigreeda ay ka qabtay. Maxaa dhe, Tigree afarta xabo oo isku luqad ay yihiin oo iyagu u dhow inay yihiin way ogaayeen oo hagaadha hagaadha ay un maaragtay ay ka bedeli doonaan waxyaabaha oo la arkaa shacabkooda hata inay kasbadaan. Maxaa dhe, TPLF waxay ahaan elitist bay ahayn, dad yar oo xukunka haysto, shacabkooda hataan u roonayn bay ahayn. Laakiin Amxaari way ogaayeen hadday soo noqoto in iyagana ay risk weyn ay geli doonaan. Maxaa dhe, waxay isku dayi doonaan inay dib haddana u laqaan oo badda ay meesha ku furtaan Amxaarada, way mogtahay. Marka horta ku talagal solutionka Amxaaradana waxa weeyaan madanahaada dabku saaray, maxaa la yiri?
Aad iyo aad, malaha dab ku jira.
Madanahooda dabku ku jira.
Aad iyo aad.
Waa la sunti iyagana inay Etoobiyaan rasmi noqdaan oo hadday noqon waayaan, tii Tigree ku dhacay tu ka daran baa ku dhici.
Aad baa umahadsan tahay. Waayahay, gabagaba ayaan ku dhownahay. Kenyaan soo laabanaya oo laba iyo saddex su-aal kaa weydiinaya.
Aye.
Waxaa tahay siyaasi rugcdaa ahoo maaragtay Kenyana. Bal siyaasaddii Faarax Macalin ee Kenya xagee ku dambeysay?
Way shidantay, laakiin waxaa weeyaan Faarax Macalin adigu waraysi ku siin maanta, caawana telefisyon Kenyan buu siinaya oo ka hadlaya arrimaha Kenya. Waad garsama? Faarax Macalin asagoo yarba waxaa ka dhaadhacday dhibaatooyinka annagana haysta Geeska Afrika inaana mid mid loo xallin karin. You must have a global integrated concept for that resolution of those problems. Haddii aan Ethiopia dhibaato ka jirto, Soomaalida Ethiopia dhibaato ka jirto, qaxootina way nagu soo noqonayaan, way nala dhasheen, waxaan ku qasbanaya inaan garab u noqon. Soomaalida dhibaato ka jirto, annaga inta saan nooguma noolaan karno. Inta annaga haddii nala dhibo, Soomaalida siday doonaan iyagana ma noolaan karaan. Way fahamtay sooma? Marka wixii oo dhanba in la isla xaliyo yay u baahan tahay, sida Yurub ay hadda hal tuule u noqotay. EU baa la dhahday Yurubka, Ingiriiska baa ka baxay maalin dhowt. Integrated weeyaan EU dii hadda waa hal tuule. Waad garsama? Halkaa tuulada waa inay Geeska Afrika noqdaan. Waa inaan ninka Soomaaliga oo Baxardaar ka shaqaysanayo oo kule wholesale kule mase construction ka sameynaya oo dhisaya wadooyin, iyo ninka Benishangul jooga iyo kan Kakamega ka shaqaysanayo waa inay wada hadli karaan oo isgarabsan karaan. Waad fahamsan? Globalization baa dhacday. Marka xisaabtanka ka jira Benishangul Gambela waa inaan aniga ogaadaa inta sife ay ummadii iyo wixii la dhashay iyo wixii iga dhawaa iyo kuwa ay ku nool meesha iyo iyagii kuwii lahaaba meeshiiba aanu wada noolaan karno si fudud. Wada garsama? Annagoo kala astaan haddana oo kala astaan Soomaaliyana qarannimada lagu ilaalinay, Kenya qarannimada lagu ilaalinay, Ethiopia qarannimada lagu ilaalinay, haddana waa interconnected wax oo dhan.
Aad umahadsantay, waa fahmay arrinta, aad u fahamsanahay. Markaan taa ka Djibouti waa u iman doona.
Djibouti baan ka hilmaamay.
Su-aashaydu waxay daaran tahay Ma waxaad un u xibsibitay inaad siyaasaddii falanqayso, hadba meesha dhibaata ka jirta tilmaanto, islamarkaasina halkaas aad hadda kadib aad u biyo shubato, mise loolankii siyaasadeed ee Kenya gudaheeda ahaa iyo xilalkii aad dabcan xilal miisaan weyn lebaad horey usoo qabatay, damac dambaa kugu jiro inaad halkii kasii wado oo doorashooyinka soo socda isu diyaariso? Halkaasi ku aadantahay su-aashayda.
Hadda aan kula hadlayo, aniga oo Soomaaliyana ka hadlaya, Itoobiyana ka hadlaya, Jabuutina ka hadlaya, maxay ahayd, South Sudan oo aan Soomaalida aad ugu noosha ka shaqaysana ka hadlayo, haddana waxqabad haddii la yidhaahda, markii dadkiisa hoose la yidhaahdo, nin baarlamaan ku jiro hadda maanta oo aan iga badiya male. Hadda soo kule ma hadlay, afar ceel baan qodhaya hadda oo biyo laga gaaray.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Oday gartay soo ma?
Xageed ka qodaysaa?
Waan meel dhowr meelood baan ka qodaya oo maxay ahayd, Raamugudda meel la divisionka Damajali yaan ka qodaya. Haddana Dhadhaab dhankeeda kale waan ka qodi. Waan horumarkii waan ku jirnaa.
Maasha Allah.
Hadda aan kula hadlayo, marka telefoonka anaga aan bogno, jaamacadaan la hadlay, carruur baan jaamacada geenaya, dhegeysaanaa kuu sheegi. Waad gartay sooma? Haddaan kula hadlayo, galabta jimcada haddana niman contracti oo Soomaali oo shaqooyin doonayaan baan ula tegaya dadkii bixinayay shaqadii. Way fahamtay sooma? Waraysigaadana waa kan. Arday jaamacad ka dhigtaan Jigjigana way la soo hadleen saaka. Way fahamtay sooma? Soo waxaad gartay ma?
Aad iyo
Xalayna waxaan la hadlayay kuwa shaqo ka doonayaan Xamar oo xagga joogaan oo iyagana xagga wadankii u dhahaa oo maxay ahayd jaamacada kaga baxay xagga. Marka horta aan wax kuu sheegay, mar SSTV gaada asagoo laga hadlayo, yaa nin adiga aad warwaraysato meesha joogo oo aniga aan garanayo, yaa wuxuu yidhi Faarax tacliinta wax ka qabtay oo tacliinta markii la dhaha wax ku gaari kara Geeska Afrika ma laha, laakiin waa nin sarsaro oo meelaha koru ka hadla. Bal hadalkaas suu isku burinaya fiiri. Tacliim markaad caruur geynayso meel, waa cunug secondary school, national school aad geynayso oo doonay berri aad jaamacad geynayso, hooyo iyo aabba iyo walaashii iyo walaalkii Gaaris joogaan oo Wajeer joogaan, Mandheera baa kula soo hadli oo ku oran waxaa ila qabo. Waad garat soo ma? Marka ninkaa miyaa ka maqan dadkiisii hoose? Dhegeysaanaa kuu sheegi. Waad fahamsan ma? Laakiin dadkii hoose iyo tii kore isku keenisteeda dadka badana way dhibtaa. Aniga ma dhibto, aniga ma dhibto. Aan halka Uhurana hadda aan isku imaano oon sheekaysano, wax badan oon heshiis ka nahay inaan heshiis ka noqono, meelo badan oo iskaga soo horjeedan tii Soomaaliya si ula dhaqanayan aan ku hor ku khaldantay. Wax badan baan ku dhiri anigii iyo yarka Cabdiqaadir oran jiray lawyerka ahaa oo maxay ahayd baarlamaan ku jiray iyo Bilow Kerow iyo mawaaqifta anada ku saabsan Soomaaliya si loola dhaqanayo waa iska caddahay. Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad iyo waa iska, laakiin ma burburinayso oo ma burinayso inaan gudoomiye ku-xigeen ahay, inaan ahay hogaamiye ku-xigeen xisbi noqon doona xisbiga dowladda cusub dhisi doona.
Haddana mucaarada.
One Kenya may mucaarad ma hadda. One Kenya Alliance, ana ma mucaarad ahay. One Kenya Alliance yaan ku jirnaa.
Maasha Allah.
Waad fahamtay soo ma?
Waay.
Oo shalay Kalonzo Musyoka oo geynahaya maxay ahayd dadkii South of Eastern Province ya Machakos, Makueni, Kitui u geynayo madaxweynaha yaa yidhi kaalay nagu soo darsan. Basaan ku yidhi maya, aan wax kalaan mashquul kalaan iska ahay. Waad gartay soo ma? Oon ogahay haddana xaaladahooda hoose iyagoo mukaambada ay yihiin. Muhiimadda marka aan kuu soo wado waxaa weeyaan, ninka Soomaaliga mise Afrikaanka wuxuu sugi tuuladii asaga uu ku dhashay inuu oga sheekeeyo nin caddaan oo iskugu yeerahay expert inuu yahay. Waad gartay sooma? Nin Maraykan baa oranaya ankaas waxba kama ogid, meeshaasi saasay tahay. Waa maskax aan annaga iska dhaadhicinay. Ana waxaa loo baahan yahay inaan ka ogaado Ethiopia waxa ka dhacayo si ka hufan oo ka badan oo more basic ah oo salki ah ninka caddaanka oo meel kale ka imaaday.
Way
Haddii dadaalkeeda aad samayso, commitmentkeeda aad samayso, convictionka, conviction maxaa weeyaan? Wixii aad aaminsan tahay adeegii waxaad aaminsan tahay aad u soo bandhigi laheedna aad qabto, u soo bandhigi laheedna Aad qabto.
aad qabto.
Waxaa kulli waa isku kenkeeni kartaa. Magartalkii hadda Maraykan baa ka hadlayaan, cadaanka Maraykanka, Ingiriiska, reer Yurub baa ka hadlaya Ethiopia arrimaheeda gudaha. Anaga Kenyaanka intaan akhrisana warqadihii waxay soo qorqoreen yaan ka sheekaynana, oranayna wix baan aaminayna. Waxay gudaha ku jira waad ogaan kartaa. Annaga og wixii ku jira gudaha. Waraysi baan la sameynayay, maxay ahayd, station Ethiopian mar aan sii fogeyn hadda wax laga wareysanayay.
Marka waxaa weeyaan, waxaan kuu sheegi, kursigeygana waan soo raadsanaya, waan soo noqon. Weliba inaan isbedelka cusub aan meel sare aan kaga jiri doono yaan aaminsanahay, insha Allah. Naftada lagu simana way dhici.
Way isbedelka cusub waxaa saldhigu ahaa BBI. BBI ma laydinkaga guuleystay sida hadda
Maya, ani BBI waana support gareey, waana kasoo horjeeday. Ani BBI waxyaabaha hadda lagu tuuray, laba shayba anigu waan kasoo horjeeday, waan cadaystay. Kuraasta sida loo qaybiyey waan kasoo horjeeday. Markii aan support gareynaan waan ogaa maxkamadda markii la geeyin la tuuri dale, ana qareen baan ahay. Waad garan soo ma? Delimitation of constituencies waxaa uu leh exclusive mandate, waxaa uu leh IEBC.
Guddiga doorashooyin.
Ha, laakiin hadday intay Uhuru iyo Raila intay meel fariisteen iyo dad yar ay isku aruuriyeen oo weliba qoyskooda miran eh. Ani keliba wax Soomaaliya kaga jiray, wax Muslim kaga jiray, anna gadaal la iga soo daray.
Waa saas.
Mar intaan dagaalamay aad iyo madaxweynaha yiri Faaraxna lagu daro. Keli waxaan ku guuleystay inaan ka badbaadiyo lixdii constituency oo North Eastern Province oy rabeen inay tirtiraan, scrap them off. Populationkii bay yareeyeen. Dastuurkii hore haddii la raaco, lix constituency oo Soomaali ay leedahay yaa ka bixi lahayd meesha, waad garan sooma? Marka adigoo saddex doonayso, haddana hadday lix kale ay kaasii tagta, dhibkeeda ay leedahay. Laakiin tii markii laga gudbay oo la yidhi constitutionada hore ha la daayo, 70-ka in la qaybay la rabay, aniga in lagu qaybay si cadaalad waan rabay oo ay hesho Ijaarana mid bay heli lahayd, Huluqo Ijaaras wadato, midna Mandera baa heli. Hadda way haysta Mandera keedii, ku kaloo labaadna wuxuu naga soo geli lahaa Wajeer South in la qaybiyo. Markii populationka hadda oy weliba doctor gareeyeen oo inagu khiyaaneen, khiyaano badan ay samaysay dadka systemka deep stateka ay sameeyeen, saddexdaa waan heli lahayd. Marka saddexdii iyo kuwa anaga hore lixda anadii nolol dhaafay, intaasaaba wax weyn annaga noo ahayd. Waad garan sooma? Laakiin xabad bay naga siiyeen, laba weli naga maqan. Marka in la tuuro oo dib laiskugu noqdo oo labadii wada helnaa iyo mid ka helnaan haddana aan nasiib Dib laisku laabto, waxba kama qabin, anigu diyaar baan u ahaa.
Mar kale dib la isugu laabto. Aad baa umahadsan tahay. Gobolka aanu imaado.
Ah, laakiin BBI ma wayna dhimatay, mana dhiman.
Weli waa noosha.
Way nooshahay oo waxaan isleenahay intii dib loogu noqdo yaa wadadii laga lumay, habeenkii laga lumay yaa maalin baa dib loo raacaa bali in dib loo raaco haddana oon la hagaajiyo. Laakiin wadanka wuu u baahan yahay, wadanka wuxuu u baahan yahay oo ugu halbowlasan inay dowladda ka dhex imaato baarlamaanka sidii hore systemka anaga hore.
Soo soco.
Hadda wasiiraha waa niman aadan garanayn oo shirkadaha laga keenay, banaanaha laga keenay.
Laga soo ururiyay.
They're not responsible to anybody. Meel intii lagu weydiiyey su-aal la oran karo waxaan maxaad u qaban weysay ma jirto.
Jirto.
Hadduu baarlamaanka ku dhex jiro waa lala xisaabtami karaa.
Waa lala xisaabtami Aad baa umahadsan tahay. Waan soo kokoobaynaa. Waxaa jira dad Soomaaliya oo faraha qaxootiga galay oo waqooyi bari u dhashay oo maaragtay dhowaan qaar ka mida la sheegay in farihii dib looga saaray, ilaa haddana sharciyadooda ama ID-goodii aan meel ku ogeyn. Arrintaasi maxaad kala socotaa adiga ka Faarax Macalin ahaan?
Arrintaa madaxweynaha dhowr jeer buu noo ballan qaaday. Annaga hadda fadhigii ugu dambeeyey oo aan State House tagnay oo Ramadaankii dhexdiisa ahaa, Ramadaankii aan soo dhaafin dhexdiisa ahaa, ballan buu qaaday. Wuxuu yidhi taa waan dhamaynaya. Laakiin adeerow, hal shay baan kuu sheegi. Dhib kasta oo Soomaali ku dhaca, wax dad kale oo ajnabi ah intay la maageen ay ku sameeyeen ma aha.
ay ku sameeyeen ma
Waxaanan ka ahayn khayraadkeedii tashiga loo tashaday 100 sano ku dhawarteed.
Xagee ka imanaysaa marka?
Nin Soomaali bay ka imaanaysaa. Waxaan oo soo dhammaatay oo dadkan raashin bay u doonteen. Abaaraa jirtay 1991 markii qaxootiga raashinka laga qaadanaya, nin abaar xoolihiisa kaga dhammaatay, meel qaxooti wax loo qaybin hayaa la yidhaahday oo raashinkii la wada siinhayo, inuu dhinto iyo gaajo u dhinto iyo inuu tago asagana u yidhaahdo annaga waxaa laiga siiyo isqoran bay ahayd. Laakiin baaritaan baa lagu sameeyey, guddi baa loo hagaajiyey, mukhaabaraadka baa la dhexgeliyey, muddo dheer bay socotay. Waa la soo ogaaday inta u dhasheen wadankan oo qaxootiga u qaateen kaararkoodii iyagoo raashin doonanaya. Mar horaa laga dhammayn lahaa. Niman baa dowladda u tego intaa ku marnaa oo odhanayo yaan laga saarin. Maxaa dhe Guri guri bay u badnaayeen.
Ma loo yahay nimankaas?
Waa la ogyahay.
Ma noo sheegi kartaa?
Waa la ogyahay, waa la ogyahay, waa la ogyahay. Ani kii horaan ogaa, hadda gadaal dambena iyaga baa iska shifayaan hadda, laakiin dadkan reer Gaaris oo madaxda ahaa kama foga.
Raggan hadda
Raggan ha markii u horreysay nin aad uga sarreeyay systemka ku dhex jira, iska garan karta adigaba, yuu ahaa ninka aad iyo aad uga soo horjeeday. Laakiin labadan beri wuu isbedelay. Hadda wuxuu leeyahay hala siiyo. Eedda wuxuu saaraya hadda ku kalo asagana.
Dhinaca gafani.
Dhinaca ilmadeer ay yihiin.
Marka labadoodaba dhaaftaad leedahay.
Labadood ma dhaafsan.
War cad wey.
Xataa Xaaji, Ilaahay u naxariistee, oo siyaasadaan iska soo horjeeda, aad buu u rabay in laga faraha laga bixi. Ani asaga aad baan ugu shaqaynay, ugu dadaalnay iyo dad kaloo badan, laakiin marna Aadan baa awood fiican haystay, Aadan Barre Ducaale, oo awooddiisii wuu duldhigay oo aad u qaylay oo isku waalay, isku waalay. Hadda marka hadda waayahan dambena wuu fiican yahay, soo bedelay sida hadda kulley noo muuqato. Wixii baatinka ilaan baan anaga xukumaynaa, wixii daakhilka
Aad iyo aad.
Gudaha ku jiray Anaga ma xukumi karno.
Aad iyo aad.
Asna hadda wuxuu saaraya eedda Cali buu saaraya.
Cali Banow.
Anuu Cali waxba kama ogin, run baa fiican mogtahay. Cali mar horena waxba kama ogin, markan dambe, laakiin dee meeshii aad qiiq ku aragto laazim dabbaa ka hooseeya.
Dabbaa ka hooseeya.
Ha, la arkaaba inay iskula jireen markii hore, laakiin markii
Haddana ku kala baxeen. Aad iyo aad waay. Mar kale marka haddiiba dadkan hadda la xaliyo oo waxoodii ay helaan, dad kale in haddana processka lasii wado, dad kale dib looga sii bixiyo, ma fududaas le?
Wax alla wixii Kenyaanka ah oo dhan baa laga saaraya. Ma ogtahay citizenshipka dhowr nooc, by birth, by naturalization, by registration, way iska fara badan tahay. Adiga hata waa lagu siin karaa, anaga hadda waan ku siin karnaa adigoo weliba jinsiya kala haysato, hataa dual nationality waa loo ogolyahay. Laakiin ninka by ancestry, awowihii ee inta ahaayeen iyo aabiyawgii inta ahaayeen, kama qaadi karto wax kasta hadduu samey. Hataa hadduu iska tuuro oo uu yidhahdo waan denounce gareeyey citizenshipnada Kenya oo waddan kala qaato, haddana berri markuu imaado yidhahdo aniga waa lii soo celi waxaygii, waa lagu qasbay in loo soo celiyaa. Kenyaan badan baana saa, anaga keli maaha. Kenyaanka kale oo sidaa ah yaa boqolaal kun ah. Halkiis maxaa dhigeyso? Dadka Maraykanka tegey, galbeedka tegey, meelo Australia tegey, ardaynimo ku tegey, wixii oo aan la ogoleen dual citizenship, Dual citizenship aan la ogoleen, jinsiyaha kala qaatay, waxay ku qasbanayeen inay denounce gareyn tii Kenya.
Jinsiyadaha kalena qaatay.
Hadda iyagana waa loo soo celinaya. Hadda nidaam yar oo hoos hoos ah yaa la rabaa in lagu soo celiyaa la rabaa. Maxaa dhe waa by ancestry, lagama qaadi karo ninka by ancestry. Hadda Hindiga awiyihii saddexaad, awiyihii shanaad intay imaadeen oo trainka dhiseen, hadduu berri rabo inuu India intuu ku noqdo waxay u qaatay tiisi mase Pakistan, orod buu ku heli.
Kuwo waxaa jira iyadana saan xog ku helay Kenyaan ahaa oo IDs haystay oo qaarkood laga yaabo inay ka lumeen oo markii dib inay ula soo baxaan damceen la yidhi fara qaxootibaad.
Ha, waa qasab baa la siinaya.
Way helayaan kuwa.
Waa qasab buu ku qasban yahay in la siiyo.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay mudane Faarax Macalin ayuu kaasi ahaa. Waxaan joognaa gabagabadii. Waxaan ku siinayaa mudane jaaniska ugu dambeeya ama fursadda ugu dambeysa inaad fariin ku dirto muhiima, haddii ay noqon lahayd dadka Soomaaliya si guud inaad ula hadasho iyo si gaara haddii aad cid gaar ula hadlaysaba, soo dhow.
Horta sidii aniga aan mar hore u sheegay, hadda ka hor baan aniga aan motion baarlamaanka geeyey, aan leeyahay hoos ha loo dhigo buundooyinka ardayda ka imaaday gobolka Waqooyi Bari iyo kuwo kaloo annagana lamid ah, sida Oromada, Marsabit, Isiolo, Moyaale, kuwaasoo kale ilaa Samburu ah, sifa ay ardayda anadoo badan ay jaamacadaha u galaan. Waa affirmative action through quota system, waa 1993. Waan ku cusbay baarlamaanka markaa iyada. Doodii markii aan soo jeediyey maalin Arbaco ee private members motion ay tahay, subax ay tahay, waxaa dagaal bilaabeen, orod bilaabeen qolyihii Soomaalida hor iskula jirnay baarlamaanka, inay dhahaan hadduu dooda Faarax maanta ku guuleysto, annaga haddaan nahay Muwaafaq KANU, haddii aan nahay Ninka mucaaradka ayaa magac ka helaya xagga. Doodii markaan soo jeeday oo idhi hal cunug ee markay u bataan laba ayaa gobolka ka imaada inay jaamacadaha galaan. Kenyaankii meesha joogay madaxa unbaa la qabsaday, indhaha dhakafaar bay ku noqotay. Dadkii way yaabeen, warkaa ma runbaa? 45 mirir baan hadlayay aniga, wixii oo dhan baan kala sarsaaray. Yar yar oo ku jiray baarlamaanka oo wasiir ku-xigeen ahaa yaa oo dhallinyaro ah oo Soomaali aan ahayn yaa igu celceliyey inuu iga dhexgala. Nicholas Biwott, ninkii la oran jiray oo madaxweynahaba la talin jiray oo total man la oran jiray, yaa intuu garabka qabtay asuu ag fadhiye ku soo riday kursiga. Mar dambe ha ka dhexgelin buu yidhi dooda ninkaa wado, wuxuu sheegayna dhegeyso. Way dhegeysteen, way dhegeysteen, way dhegeysteen, way dhegeysteen doodii. Markaan aniga dhameeyey, nin wasiir oo Ole Ntimama la oran jiro hadda dhintay yaa wuxuu yidhi, anigaa ku xigi Faarax. Beriga iyada ee waxay ahayd nin masaajid kaba la galay kama duuna ninka dowladda asaga oo la jiro nin mucaarad ee garab istaaga baarlamaanka dhexdiisi. Way garab istaagay, ka hadlay. Biwott baa kan kale wiilkii dhibaya, Julius Sunkuli baa la oran jiray, intuu soo qabtay wuxuu yidhi, ku wareeg kuwan kulli, waxaad ku tiraahdaa support garee motionka. Kenyaanka kale oo dhan baa meeshii motionka support gareeyeen. Sanadkii 550 arday baan geynay jaamacadaha Kenya, tertiary colleges, MTC 300 iyo xogaa baan geynay. Universitieskana waxaan geynay ciiddaa ka badan, water training college, meel kastoo dhan baan geynay. Waa meeshii isku jirkeeda oo dhan ba aanan 10 cunug ka heli jirin berigi hore, 550 baan helnay sanadka. Sanad dambe oon dib fiirinayna malaha, sanad kale ka dambe kasii badan, kasii badan, kasii badan, ilaa yomina hada oo lagu qiyaasaya 70,000 ilaa 80,000 oo arday oo Soomaali inay jaamacadaha Kenya dhigtaan. Tusaaladan maxaan kaaga soo wadaa? Kenyaanka kale dhibkaada ma rabaan. Kenyaanka kale Dhibkaada ma rabaan.
dhibkaaga ma rabaan.
Binu aadamnimaa ku jirta. Markaad adig waxaada aad u sheegto, waxaan iyo waxaan hala qabta aad la yidhaahdo, diyaar bay u yihiin. Laakiin ninka Soomaaliga, ninka Kenyaanka wuxuu odhanayaa, ninkan waa iska soo horjeednaa, laakiin fikraddan hadda uu keenay garab baan ugu noqon, waa fikrad fiican buu dhihi. Ninka Soomaaliga wuxuu odhanayaa, ninkaas Soomaa hebel ma rabi, wax alla wax iga imaada dhankiisa anaga diyaar umihi. Hadda ka hor baa waxaa lii sheegay laba nin oo Soomaali oo aan isku fiicneen yaa salaad mid uu galay. Berigii hore inaad soo gaarto adi nin yar baatay, ani waxaan soo gaaray wuxuu salaada markuu qofku xiranaya kor usalli farda salaati duhri arbaca rakacaati muqtadiyan lillahi, Allahu akbar la dhihi jiray, kor loo qaadi jiray. Asagoo imaam ah iyo wuxuu maqlay kuwa soodkiisa garanaya ee col ahaayeen oo ibcaanka intuu assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, edab malihid, wuxuu yidhi mar dambe salaada igu xiran, uu ka tegey salaada Ilaahay.
Uga baxay.
Iyooga baxay. Hadda mucaarad soo Farmaajo kama soo horjeedaan. Qiblada waa inta hadduu dhaha may dhahay qiblada waa inta Ilaahay ka
Maxaa kala jeesanaya?
Wax kasta uu keeno. Waxaan arkay Cabdiweligaas oo badii Kenya isku haysteen Soomaaliya warqad soo qoray oo le wuxuu ka soo horjeeday marka Xasan Sheekh Maxamuud buu ka soo horjeeday iyo Farmaajo mid ahaana ma garanay.
Midba ka soo horjeeda.
Mid buu ka soo horjeeday. Waad aragtay warqadda uu qoraan male ay la tahay, waad aragtay soma?
Waa arkaa.
Warqadda uu qoray Kenya uu leeyahay badda idinkaa iskale, waa khaldan yihiin caynka. Marka waxaa waye kaas uu ka soo horjeedo hadduu dhaha Soomaaliya oo dhan ba hala badbaadiyey, asaga wuxuu leeyahay Soomaaliya oo dhan ba halala wareego. Kowdhi xad male ninka Soomaaliya ninka isqabtaan. Horumarka annaga caqabad annaga aan ka ahayn ma jirto. Kenya markaan joogno 10 nin oo Soomaali baa is aruursan, hebel aan ka soo horjeednaa ma jeclin waxa uu wado oo fiican aan ka hortagnaa la odhan, magac buu ku yeelan, cala aqal waxaa leeyahay magac buu ku yeelan. Marka Itoobiyana waa midda aan u sheegayna oon leenahay war ka gudba Soomaali haddaad tihiin, ka gudba.
Ka gudba.
Ha, qowmiyad ahaan isku aruursada, midooba, ka gudba oo danaha dadkiina ku shaqeeya, gadaalna ka tartama haddaad rabtaan, laakiin isku mowqif noqdo. Hadda wadan soo annaga ma joogin, Jalwo oo dhan wixii danahooda mowqifkooda bay ka joogaan, Kikuyo oo dhan wixii danahooda mowqifkooda bay ka joogaan, Mkambo oo dhan, Abali oo kulli mowqifkooda meel bay ka joogaan. Cidda keli kan wanaag markuu keenay kaa uu burinaya waa Soomaali. Marka Soomaali waxaan ku oran lahaa, siyaasiyiintiina meel alle meelaad joogtaan ha idin kala socmadaanaan danaha guud oo taariikhiga oo ummadda ay leedahay iyo waxa gaarka idinkii adiga iyo mid kale idin ah.
iyo waxaad gaarka
Meesha aad iskaga soo dhawaataan adigoo neceb asagii, haddana garab u noqo oo dhe mabda baan ku jeclahay. Marka Soomaalidu taas Taasa qaataan.
Aad iyo ha qaataan.
Mid cid cadow ka weyn hadda maanta Soomaalida Ethiopia hadday heshiis way dhahaan Ethiopian Airlines maanta 2000 oo wiil hana loo qoro, wasaaradda arrimaha dibadda inta hana loo qoro, wasaaradda beeraha inta hana loo qoro, kulli waa loo dhammayn lahaa, laakiin Ayagii baa kala dhuman.
iyagii baa kala dhuman.
Kan hadduu wanaag geeyo, kan kalaa ka daymaan ornay ha u hagaajinna.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, mudane Faarax Macalin. Waa kaga mahad celinaynaa waqtiga wanaagsan ee aadna siisay iyo waraysigaasi qiimaha badan ee aad nala maaragtay naga ogolaatay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysiga guud ahaanba. Inta aynu mar kale kulmi doonno, waa Nuur Maxamed Cabdi iyo bahda STV oo idinle sidaas iyo nabadgeliyo. Aad buu umahadsan yahay mudane Faarax Macalin, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka waddanka Kenya, sidoo kalena ah siyaasi caana oo ka warrama arrimaha Geeska Afrika, falanqeeyana siyaasadaha kala duwan. Mar kale waa ku mahad celinayaa. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam Warahmatullahi wabarakaatu.
Aad baa umahadsantahay.
Haye.